Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka sare ee dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma, macallimiin, ardayda hadda dhigata iyo kuwo horey uga qalin jabiyey, waalidiin, madax ka kala socotay jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu xuseeyey 25 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma, Maxamed Xasan Isxaaq.
Inaan galabta ka qayb galno munaasabada 25 guurada ka soo wareegtay asaaskii madaarista Alimaam Ibnu Khuzayma oo la aasaasay 1996dii la aasaasay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan wax ka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, maxaa yeelay waxa ay qiimeeyeen waa waxbarashadii wey. Guud ahaan waxbarashadii oo dhan ayay qiimeeyeen, mid kasta ay tahay, iskool kastoy tahay, jaamacad kasta ay tahay ayay qiimeeyeen. Maxaa yeelay waxbarashada oo la nooleeyo waa wax aada iyo aada u weyn. Ummadna markii la rabo horumarkeeda in la fiiriyo, waxaa lagu qiyaasaa waxbarashadeeda intay la eg tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta, waalidiinta ardaydii horey u dhammaysay dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma, xubno ku hadlayey afka aas-aasayaasha, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaan hambalyo u diray dugsiyada Al-Imaam Ibnu Khuzeyma.
Inaan maxaan ku yidhaahdaa oo ay sharaf ii tahay inaan ku hadlo magaca ardayda oo aan matalayo runtii jiil aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo runtii ugu horreeya dufcaddii ugu horreysay ilaa iyo midda hadda joogta. Waxaan leeyahay marka hore bahda ree Ibnu Khuzeyma hambalyo meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay maamulayaasheenii iyo macallimiinteennii qiimaha iyo sharafta badnaane, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo dadaalkii qiimaha lahaa ee aad nagu soo bixiseen waxbarashadeenna.
Iskuulka waan u hambalyaynayaa curad iyo yaraanba iyo dad ka fara badan ilaa ay hadda noo dhigta. Annaga dadka iskuulka waxaan nahay la bilaabay, maxaan ku idhahdaaye, insha Allah waana la dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Macallimiinta wejiyadooda ii muuqdaan, iyaguna iyaqaano, anigana aan aqaano, dhammaantood waan salaamayaa waanan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iskuulku inuu guulaysto.
Marka waxaan rabaa inaan idan xasuusiyo, annagana aan isxasuusino, maanta waa yacni waa la guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Nicmadana Ilaahay marka uu ku siiyo waxay u baahan tahay nicmadaas in la xajiyo, in yacni la adkeeyo ayay u baahan tahay. Xoolaha maaragtay qaaliga ah oo qiimaha badan leh waad garanaydaan, dahabka iyo waxa lamidka ahna khasnado aad iyo aad badbaado badan ayaa la geliyaa. Xoolaha oo geela ugu qaalisan yahayna waa la xirxiraa. Marka waxay u baahan tahay nicmadu marka in la ilaaliyo.
Runtii waa maalin taariikhi ah, ma sahlana 25 sano in wax lasoo maamulo oo loo dabaaldego, runtii ma sahlana. Waa arrin aad iyo aad maaragtay u culus. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maamulka, waalidiinta, ardayda inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii waxaan dhihi karnaa abaal iyo ammaanay mudan yihiin, waxayna mudan yihiin mar kastaba biro in lala barbar joogo. Waxay ku soo kordhiyeen dalku wax badan, wax badanna way ka bedeleen. Duruuftaas la maraayay, dadkii kusoo dhabar adeegay, ayadoo aysan jirin wasaaradda waxbarasho, xafiis manaahij uusan jirin, guddoomo waxbarasho aysan jirin.